Taageerayaasha xisbi mucaaridka Wadani oo wareegoodii afraad maanta isugu soo baxay khayriyada gudaha magaalada Gabiley sidii ay u soo bandhigi lahaayeen cuduuda taageero oo ay u hayaan xisbi mucaaridka Wadani, islamarkaasina uu ku leeyahay gobolka cagaaran ee Gabiley. Gebagabadii taageerayaashaasi oo isugu soo xoomay fagaaraha khayriyada ee Gabiley ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbi mucaaridka Wadani ee Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddani waxa uu u taagan yahay isbeddel caafimaad qaba inuu waddankan ka sameeyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi fadhiida oo shayga marka la isticmaalo waxa weeyaan awooddiisii wixii ka baxdaa. Xisbiga Kulmiye fadhiid buu noqday.
Waxaan idiin sheegaynaa oo idinku ballan qaadaynaa, inagu mali dadka Ilaahay taageersan baynu nahay. Kulmiye waxaynu ku kala duwannahay, haddaad tidhaa Ilaahayow kii roon noo soo saar, way ka xanaaqaan.
Soo inaynu guulaysano diyaaruma nihin? Soo codkeenna ma siinayna Cabdiraxmaan? Soo Maxamed Cali dooran mayno?
Waddani aan dooranno, codkaan siino.
Guushayaale, guushayaale, gabilayaale.
Sacabkaynu garaacna iyo durbaankaynu garaacnaa waa xamaasaduun waynu ku aarsanaynaa oo aynu ku beddelaynaa waxaynu diidannahay.
Yaan qabyaalad laynagu beerlaxawsanin, horay inoo dishay. Innagu waxaynu nahay haldoorkii Somaliland, Somaliland bay bildhaanu nahay.
Guusheennii ku jirto xisbiga Waddani inay ku jirto.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ha soo baxaan.
Xusbiga Waddani qorshihiisa iyo ballanqaadkiisa waxa ku jira.
Ninku hadduu indhaleeyahay, dhegaleeyahay, nin dhegana oo indhala oo madax adag weeyaan Kulmiye. Shacabka ma maqlo, waxalla waxay leeyihin ma maqlo, mana arko, baahidoodana ma arko.
Geesta kale, magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale ayaa taageerayaasha xisbi mucaaridka Wadani waxaa kala qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan xisbi mucaaridka Wadani oo uu ka mid yahay Maxamed Biixi Yoonis, Cali Cabdi Saa'iq, Abiib Diiriya Nuur iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay ku dhaqmeen fartiinna ku beddeli kartaan. Waddani baynu codka siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Waddankaynu badbaadinaynaa, waddanka horumarkiisaynu ka shaqaynaynaa. Togwajaale waxay noqon doontaa nimcadii ugu weyneed oo waddanka. Waxaannu ballan idiin qaadanay, cusbitaalkiinni wuu xidhan yahay ilaa maanta, iskuulladiinni way xidhan yihiin, carruurtiinnu maanta xaggaasay u tallaabdaa Itoobiya si ay iskuulla uga gasho. Iskuullaannu idiin dhisaynaa, dhakhtarraannu dhisaynaa, biyaannu idiin keenaynaa, laydh baannu idiin keenaynaa, jidadkaa burburay baannu samaynaynaa. Dekadiinna halkaasee engegan waxaannu ku xidhaynaa ta Berbera, tareenka Berbera ka soo baxa halkaasuu Dirnaba ka gelayaa.
Codkiina yaa iskale? Codkiina yaa leh? Ma hubtaan? Ma hubtaan?
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.